Leedahay waa la xiraa, yani bil iyo bar, 2 bilood inuu ku jiraa laga yaabaa inta kiiskiisa iyo wixiisa la baarayo, ma fahmaysa, arrintiisa la hubinayo.
Naagta marka uurka leedahay gabadha diido ee wax.
May, taas another level waaye. Intii marka oo arrintaada laga hubinayo, haddii la ogaado waxaas inay been yihiin oo been lagugu xiray, calaa haween calaa saacadaa lagugu dhufanaya, saacaddii $30 oo kale lagugu dhufanaa. Inta saacaa xirneed, waxaa xirneed oo kale 4000 oo saacaa xirneed, ma fahantay?
Sax.
4000 oo saac, saacaddii $30 lagugu dhuftay. 4000 oo lagu dhuftay $30 waa 120,000 oo dollar waaye, ma fahantay? Waa intaas maalin aa xirneed.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Marka sabtigii lacagtii 60 60-na lagugu dhufanaya, maadaama sabti axadna aa xirneed. Fasax gaalada mugta waa ka dhintaane.
Haye.
Sabti axad maalinkaa xirneedna 60 waaye saacaddii, ma garad?
Lacagta marka waxaa la siinaa qoftaadaa la siinaa miya?
Maya, adaa lagu siinaa, maadaama qofta been ay kugu dacweysay, dambi lagugu waayey, adaa lagu siinaa, ma garad?
Ayada marka wax ma la dhahaa? Ayada ma loo laabanaa?
Ma ayada dumar waaye, iska dhaafaa laleeyahay, ha u noqonaa laleeyahay, ninka waa dulmisan yahay, xoogaa madaxa loo dejinaa, depression ku dhicina laleeyahay, ma fahan? Waa la ilaalinaa.
Laa.
Adi bil laguma siinayo, lacag laguma siinayo. Ninka.
Ayada waa la biilaa, cunuga dee dhasha lacag gooni waaye, uur hadee leedahay lacag gooni waaye. Marka waa loo nimicay naagaha, ma fahanta?
Xisaab saas waa ninkeeda keena kasku dhufto tobanka.
Bismillah, ka war hadday naagta ninkeeda disho?
Ma another level waaye taas, iyadana mustaqbalka iskaga dheeshay.
Kala wadaa.
Ya.
Meeshaan nin iyo naag waa la simay, sin waaye, yani waa siman yihiin gaalada agtooda, ma fahanta?
Laakiin hadday uur leedahay.
Okay. Hadday uur leedahayna?
Waa ka duwan tahay. Waxaan waa la baaraa niyow, haddii aad cijo ku taabataa la sheegaa, computeraa la saaraa, makiinadda waxaa jirto bis gacmaha ay saarayso bis inaad fiirtay in kale makiinadaa sheegaysa.
Easily.
Okay.
Dhinaca feerka ugu dhufatay ay sheegaya makiinadda, wax kale iska dhaafaya.
Bismillah, wallahi horumar.
Laakiin jeel ay kaliya iyadana looma qoslaya, ma fahantay?
Sax.
Marka meeshaan sharciga qof walba maamulaayo, waa garataa malena.
Qofka hadduu laakiin ayar iska bixiis
Adi tartiib haddaa u socotid waa ku laan dheeraynaya, ma fahmaysaa?
Haddii tartiib waxay idiin tahay, private idiin tahay, okay, mo mise waa la ogaana laazim.
Private haday idin tahay, waaweynkaa tihiin, ma fahantay? Gaalada ayagaa jaanis idinku raadinaya, lacagta idinka goosanayaan. Markii ninka uu ku qabo ha ku biila laleeyahay, waa lagugu diraa saa u furtid, ma fahantay?
Sax.
Naagtay kugu diraayaan saa u biilatid. Adigana shiid mar walba marka dambe toosa waxaa ladani waa ku furay walaalay, ma isla joogi karna intaan kadib. Markaasay 3 biloodaa la ganaaxa iyada, maadaama aa furtay warqadihii inta iska daba wareega. Kadib baa waxaa u bilaabanaysa roob camal inay lacag uga da'do cunuga, lacagta aabbaha, lacagta hooyada, tii habaryarta, balaayo dhanaa usoo dhacaysa, ma fahantay?
Cunuga?
Haa, cunuga lacag badanaa lagu qaataa dee.
Hooyadaa la siinaa miya cunuga mise aabaha?
Uurka markay dhasho calaa cunug lacagaa loo siiya. Hal sano waxaa la siinayaa la dhahayo, wax la dhahayo maama ledig, yani maamada gurigay joogtaa camal, ma shaqaynayso. Hadday shaqaynaysay 80% aa la siinaya. $4,000 ay ku shaqaynaysay, 3200 camal aa la siinaya, 800 aa laga jaraa, ma fahanta?
Sax.
Gurigeeda iyadoo joogto marka waa xanuunsatay, 80% lagaa jaraya, waxaa 20% lagaa jaraya, 20 aa lagu siinaya adoo sariirtaada saaran. Dadka marka been ayagoo xabadaa balansanaa, waa xanuunsanaa, waxaa 20 le laga jaray, mana shaqeynin.
Okay, fiiri. Gabadha markii la furo camal waxaa la dhahay ninka xuquuqdiisa hadduu hanti lahaa baray leedahay, run miya?
Marka isku qornaydeen waay dee, gaaladan ayaga ma isku qornaa mugti?
Ya.
Gaaladan iskuma qorna.
Okay.
Nin weyn aan arkay oo ku dhahay sambo ama xabadaydii ma waa qabaa, marba afkiisa ma kasoo qabanayso, ma ka fakanaysa hataa.
Oo, waa isla sheekaysanaa camal, friends.
Friends anaa leeyahay, wauna ka ilmo dhalay, ilmihii 20 jir ah, ma garatay?
Sax.
Marka waxaas le ku qaraabtaan, gaaladan isma aroosaan. Markay is aroosayaan waa markay 50 sano, 20 sano, 30 sano markay wada joogeen kadib ay is aroosayaan.
Markaas isku wax noqon karaan.
Markaas wax isku darsan karaan, ma fahantay?
Okay.
Marka gaalada ayaga mudana isma aroosaan, si deg dega iskuma aroosaan, waa isriiqaan, ma garatay? Jecel oo emergency ah kuma dhaco. Heblaayaan jeclahay iyo qaracdaas ma jirto, waan ka helaa laga yaabaa inuu dhaho ama inay dhahdo. Xaaladdu waa caadi, waa la nool yahay, maqaayadaa la tagaya, kontonkiisoo baxsanaa, kontonkeeday dhiibane, waa la balamaya. Hadduu casuuma asaa dhiibaya, haddii casuumta iidaa dhiibaysa, ma jirto dee meeshaan waxba malisku, waa la isriiqaa meeshaan, qosol qosol ma jiro.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Ninkii reeyaa reer ku haraaya, ma fahantay? Marka at least waxaa laga yaabaa 10 sano kadib inay jecel u qaado, 20 sano kadib. Annaga meeshaan jecelka noo horeeyo.
Caruur hadday dhalaan xataa caruurtaas.
Maya, maya, maya.
Loogaladooda waa cillo weeyaan be.
Ah, ilmaha dhammaantooda waa cillo waayo, ma fahmaysaa? Waa isriiqaya waana dhalayaan, ma fahanta? Wax ma qoslaan. Teeda kale ilmahan oo tirada badan leh ayaga ma ayaga waa inay isriiqaan, markay kala daalaan hal laga yaaba inay dhalaan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, nasiibkood waxba kama gelin.
Waxbay isticmaalaan miya?
Ay, waa la isduraaya dee.
Okay, iyo waxa soo effect ma keenayo?
Gaaladan ayaga waa doonfaarkay cunaan be, waa ogyihiin iyo waxaan wixii keenayaan dhan waa ka warhayaan, ma fahanta?
Sax.
Wax walba waa ogyihiin. Ninkaa isduraaya miyadaa isdurays wax weyn maaha, waa isku ogolyihiin labadaba.
Jannada adduunka loogu keenay maho?
Waa isaa isduraayo, uu iska riiqaya keliya, yani damage ay naqanayaan, ma fahantay?
Okay, ninkan muu isturi karaa? Naagtun baa ogaay.
Mama, ninkan waa isduri karaa.
Oogaya baay, astaqfirullah.
Okay, ma dhaliisuun ahaana suma intaas sano?
Mama, madaliis ma naqanaya, waqti mucayan oo isduraya haddana sida naagaha inta looga geliyo asigan looga gelinaya, ma fahantay?
Waa sheego kale.
Jaanis waa waxaas.
Weligii ma maqlay waxaas.
Marka laakiin wax walbaa dhici kara, ma fahmaysaa? Hadhow ninnimadaa ku weyne magacaaga saas lagu wacayo, ma fahanta?
Wallahi halis waaye.
Daawo waay, lama amino.
Halis waaye waxaas oo kale.
Asaaqa gelin yamin.
Maya, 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 raja iska
Magacaan iyo dhaldhalaalkaaga ma jiraayo hadhow adoo waxaa arkee kansarka keliyaha maa ku dhaca lisdhahayo murug le.
Oo wax walbana iska qaban karin dhe.
Dumarka.
Mar hadday ku dhahdo nurey salaam calayka tahay, waa ahaata dee, cuqdad ka weyn ma jirto, mogtahay?
Haa, wallahi bilaah, intaasoo milyan baa lagu
Ninka meesha ugu daran oo laga taabto waa meeshaas, mafahmaysa? Magaciisa iyo labiskiisa iyo wuxuu ku qurxoon yahay intaas waay, mafahmaysa? Magacaan laiskagama wicin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa dhiiqoobaysa hadhow hadday ku dhahdo hebelkaasaanaa tahay, waa ahaata ade.
Inaa lilah.
Abutaydkaa kaa xirmaayo, hurdadaa kaa haadaysa, waa caatoobay. 10-ka maalmood ugu horeeya miisaankaaga hadda 70 ahayd, 40 imaanay, yamin.
Murugo dartii.
Murugo dartii hadda nin la dhahayo dheemijaa tahay, maxuu qabanaa?
Oo yani shaqada miyaa mise dhalmada?
Ha, shaqada. Yani teeda kale nimanka mogtahay waxaa baabi'iyo dhafarka, waxuu dilaa testosteroonkiisu dilaa, ma garata?
Sax.
Dhafarka ninka haddii 4 sac haweenkii wixii ka badan uu soo jeedo waa ahaaday, ma fahmaysaa? Haddii 5 sano uu ku jiro oo saas uu ku jiro, effect weynaa ku dhacaayo, inuu iska ag fadhiyaa dhacaysa dhow, ma fahanta?
Maxaa dhacday dhafarka hee?
Dhafarka khasaarada uu leeyahay waxay tahay in uu hadhow nurey salaam calayka noqotid, aa iska ag fadhisatay balaayada.
Yani shaqada iyo dhafardaa isku darsaday miya?
Maya, shaqada caadi waa ninaa u tahay, xilliyaa loogu talagalay, mogtahay? Leel iyo nahaara baashaan laga kala dhigay. Ilaahay sababta uga dhigay inaa habeenkiina aad seexatid, maalinkiina aad shaqaysid, farqi weynaa u dhexeeya, ma garatay?
Sax.
Habeenkii 4 sac wixii ka dambeeya haddaad soo jeedid, 5 sano haddaad saas samaysid, khalaas waay iyo amin, waa iska ag fadhine, webigaa lagu gudbaa.
5 sano iska dhaafe, 10 sana intaasoo intaas aan seexanayn waxaana
Waxaa keenaayo cunto organic iyo wax oo xoogaa wax musaacidaada haysataa, laakiin amin, testosteronka waa dhimanaya, 100% uu dhimanaa.
Okay, yani dhalinyarnimada Ah.
Ma taqaanaa? Testosteronkaaga hadduu dhintana waa ahaatay, kaalmaati iyo malab uraadiye iyo xabad sooda ugu dara iyo madaxa kalluunka ha loo kariyo iyo qaraaca dhacaysa, ma fahan?
Sax.
Cuquubu waay, adoo dhalinyaro ee 20 jir ah madax kalluun ha loo kariyo lale, inkastoo madax kalluunka uu fiican yahayba oo asbuucii loogu talagalay afar mar inaa cuntid, ma garatay?
No, kalluun baa rabta inaa raadsaday hadda miya?
Maya, 4 maalina loogu talagalay, ama raadso ama iska dhaaf, adee ku talaa, laakiin 4 maalin waa inaad kalluun cuntaa wiig walbo. 3 maalinna hilibka gaduudan iyo digaaga iyo aad isku dardartaa, ma garatay?
Eh.
Laakiin kalluunka waa muhiim.
Dhow dhafarka inacsii rabtaaye.
May, dhafar xaqiiqada kaala hadlaya, amin. Hadda hadduu effect kugu lahayn wuu imaanaa, adoo iska ag fadhiya arkeeba oo walaal, walaashay, ma fiican tahay, caafimaadka war, xaaladda ma degan tahay, adoo dhahay salaanta adoo u badiya arkee.
Tere. Haddaa maalinkii saxda ka hor dad baa habeenkii shaqeeya, maalinkiina jiif.
Maya, maya, lacagta hadday milyan leedahay hataa iska dhaaf. Aniga wax aan ka jeclaa ma lahan inaan habeen shaqeeyo, waa iska dhaafay. Marka habeen damba ma soo jeedayo, ma fahamta? Aniga 5 sac meesha lagu gaara haddaa daaho War haddii 2 saac iyo 3 saac la gaaro, cishihii aan dhib ku qabnaayo, markay 6 saac kuu tahay, 7 saac markay kuu tahay, 8 saac la dukadaa cishaheen anaga, ma garat?
Dadka caan kama seexdaan habeenkii, maxaa xal wa?
Ma waa seexdaa, brother. Ana caan miyida yaa yaqaanba.
Caanaa tahay adiga.
Waa in habeen caan miyi. Marka aniga habeenka waa seexdaa, brother, 6 waa soo jeedaa, ma fahamta?
Ayaga gabdhaha maxay u dhintaa dhafarka?
Dhafarka gabdhaha wax uma dhimo, gabdhaha caadi waaye, ma garata? Teeda kale gabdhaha khasab waaye inay qorax helaan, madaxooda qaawan yahay.
Arrimaha habeenka dhaqan maalinta waa wareeraa wallahi.
Ni gabdhaha wax uma dhibaayo yamin, leanna wax ma uu keenaayo. Laga yaabaa inay codkeeda isbedelo, cod nin ay yeelato. Cod nin hadday soo yeelataa aragtid, ka carar waaye. Waxaa soo socdo testosteronka ninka ay yeelan rabtaa, ma garata?
Astagfirullah. Wallahi kuwa waaloyaa.
May wala xaqiiqda kaala hadlaa, naag codkeeda cod nimeed yahay haddaa aragtid, ha sukaansana hataa u gembi.
Fiiri.
Gabdhaha.
Adi cilmi camal aad noola dhaqmaysaa, cilmi.
Cilmi camal kulama dhaqmayo, sida xaqiiqda wax jiraa kaala hadlaya dee, iska hadal muu hadlayo.
Cilmigaa laga waalaa maalin kaste.
Mayda ani markaan waalayo de wax oo adiga hadda baar dhafarka muxuu effect leeyahay, ku qor Googleka markaa liveka ka degtid oo kale, akhri. If you are educated man, you can see there mataqaanid oo effectiga uu leeyahay. Waxaana aan iska dhahay maaha, Ilaahayna ma ugu talagelinba inaa maalin shaqeeyo, maalin seexatid, habeen aa shaqeysid. Ilaahan ba ugu talagelinba. Sababta kitaabka loogu qoray maxaa waaye? Inaa habeenkiina seexatid, maalinkiina aa shaqeysid.
Wajacalna leyla libaasa wajacalna
Wajacalna nahaara macaashan, sababta loo dhahay maxaa waaye?
Habeenka suuradaas ay akhrin jirtay.
Sax.
Kaasaan dhafarka nacay.
Marka aniga waxaan iska leeyahay ma ahan, gaaladana way baareen, ma garatay? Habeen ninka shaqeeyo markii 25 maalinkii aad ku shaqaynaysay, 50 uu ku shaqeeyaa. Sababta looga dhigay maxaa waaye? Gaalada ay uga dhigeen $50 habeenkii saacaddii. 10 saac markuu shaqeeyo wuxuu qaataa $500, ma garatay? Sababta aniga markaan taqeeyo 10 saac 250 aan qaadanaa, sababta uu ii dheeriyaa $250 maxaa waaye? Waay?
Habeenkuu shaqeynaya miya?
Dhafartan.
Hurdadiyaa laga gatay, waa la ogyahay effectiga ay leedahay. Ninkan dhaawaca ku imaanayo 10 sana jaanis la siinaa, 10 sano kadib yani cirbadaa u bilaabanaya, waa la ogyahay, ma fahmaysaa? Hadda yani dhalinyaronimada waxa keenaayo xasuus, yani bulshaa ku dhex jirtaa, waa jaam garaysan tahay. Effectiga dhan waxaa ku ilowsiinayo bulshada iyo jamaca. Car Nairobi ka tag, maalinkaasa ogaanaya dhafarka iyo dhibaatada uu lahaa, khasaarada aad kala kulantay, waxaas maalinkaasa ogaanaya.
Nairobi lama seexdabe.
Anaa
Anaa ku dhahay khasaaro u waayo. Marka haddaad dahdid 6 sac ha dhaafin.
Haa, wuu sheegay, wuu dhahay. Fiiri, haddaan cunto oo protein cuno habeenkii ama biyo badan cabo, okay waa ma
Biyaha badan, ugu yaraan biyaha qofku wuxuu cabi karaa maalinkii. Qof habeenkii biyo cabaayo eber waayo, ma garata? Biyahaas ma shaqeynayo hataa. Biyaha maalinkii aa loogu talagalay. 6 ka bilaaw ilaa iyo 9 habeenkii waxaa cabi kartaa 10 litir haddaa rabtid. Biyaha mar walba oo cabaysid faa'iido uu kuu leeyahay. Kalluunka faa'iido uu leeyahay. Dadan biyo cabin hataa, kalluunka maraqiisa oo kale hal galaas haddaa cabtid, wixii haanta biyo ku jira adaa cabaya, ma fahanti? Amin.
Sax.
Carabku qalajinaya kalluunka, ma fahmaysaa? Sababtaas carabka u qalalayo waxay tahay biyo badan oo ku siinaya. Marka waa kaniin caadi ah, ma fahmaysaa?
Okay.
Gymka wuxuu faa'iido leeyahay, orodka oo kale wuxuu faa'iido u leeyahay adoo bir iyo wax qaadinba. Wuxuu faa'iido u leeyahay testosteronekaaga inuu kor kubco oo subax markaa soo kacda aad iska shakaysid inaad hebelkii ahayd iyo uu keenaya, ma garata? Faa'iidooyinka uu leeyahay arke, subaxii arke.
Xaliis.
Galabtii haddaad soo kacdid iyo amin, yani sida lagugu dhalan lee tahay, wax ma soo kordhayo. Laakiin subax markaa soo kacdid oo week aa saa subax bis soo kaca, week isku xiga, farqiga u dhexeeya adaa waa arkee, adaa iska dareemaya subaxii intaada musqusha gelina arkee xaqiiqda.
Sax.
Marka dhafarka khasaaro uu leeyahay. Anigu dhafar waxaan ka jeclahay ma jirto, ilaa hadda waa jeclahay, laakiin habeenka waa seexdaa. Hadda shaqooyinkii dhan waa iska kansala, ma fahamta? Habeenkii la shaqeynayo.
Iyo anoo seexan kara habeenkii dana ma seexdo.
Anigaba saas ahaa jiraba, saas anoo seexo kale aan saas u gidinaya, ma fahmaysaa? Inaan jiifto dhan ma rabi, waa isnacayaa hurdada markii ay qabato. Sababta xilligaan ii imaanaysid maxaa waa camal? Laakiin hadda dhaadhaanaan iska dhigaa, ma fahmaysaa? Telefoonka hoosaan gashtaa.